Wasiirka wasaaradda duulista hawada, gaadiidka iyo cirka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle kana qayb galay aaskii Allah u naxariistay marxuun Ciise Garaasoofe ayaa kulan saacado qaatay waxa uu la yeeshay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, isimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Kulankan uu wasiirku la yeeshay maamulka Khaatumo ayaa muhiimadiisu waxay ku saabsanayd sidii u ogaan lahaa baahiyaha ka jira gobolka Cayn ee deegaanku ay u baahan yahay. Ogolaalkaasi waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale.
Dhowr xubnood anuu shirki waa sida loo dhaqameedadii baa joogay iyo ismadii iyo cuqaashii. Baahida gobolka ka jirta iyagoo kookooban bay insha Allahu tacaala dhiibi doonaan. Aad iyo aad uga mahadsantihin.
Duulista hawada dowladda federaalka Cali Axmed Jaamac Jabgeli oo maanta halkan nooga jooga. Waxaan oran leenahay wasiirka halkaagii ku soo dhawow, ugu soo dhaweynayna waa soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waxaanuna leenahay waad aragtaa dalkaagi
Wasiirka iyo wafdigii la socday magaala madaxda Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wasiir, soo dhow. Waa magaaladii aad ku dhalatay, waa magaaladaad wasiirka u tahay. Baahi badan baana jirta, baahi arrimaha bulshada, airportka, caafimaadka, jeelasha, stationada. Baahidu way iska fara badan tahay. Dowlad baa waddanka ugu baahan yahay. Ilaahay baa noo kaa keenay, fursad wanaagsan baanu ku helnay, si hawl yar baad noogu timi. Waa ku soo dhawaynaynaa marka hore. Marka labaad, baahida iyada koowaad waxa weeye airport oo aad adigu madax u tahay. Airportka aad ku soo degtay shacabka saa u dhisay, hay'ad iyo dowlad iyo cid kaloo caawisay ma jirto. Noo dhammaystiro, culayska saartay. Waxaad ka warhaysaa hareeraha inaan ka xidhannay oo baanu ku jirnaa, noo soo mariyo ma jirto aan airportka ahayn.
Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay wax ka qabanayso garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle dhismihiisa, haatanna ay sii qaadayaan shaqaale garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle loo tababarayo si adeegyada dadka deegaanka u hayo garoonkaasi halkaas uu kasii fuliyo.
Markii xilka loo dhiibay oo ballan qaaday, telefoonno kale iga soo hesho fara badan iyo xildhibaano iyo kulli, dardaarankii ugu weynaa iyo waxyaalahan wasaaradda u raadsanayba waxay ahayd airportadaas dhulkeena in dhibaatada ugu weyn waxaa weeye dowladdu maaliyad male, marka waa in loo baryo tagaa. Meelo dhowr aan u gagaraacnay airportada ay ka mid yahay Kenya. Waxaan hadda rabnaa oo run ahaantii idinkana idinku boorinaynaa project yar inaynu samayno. Meelaha lacaga laga furfuraya hadda ma jiraan. Hal un baa sanooyinka hadda soo socda maalgelinihii mashaariicda waaweyn. Hadda NGO-yada iyo waxaasa hadda adduunka haysta, dowladahaba waxba looma dhiibo, laakiin kuwa airportka Kuwait waxbaan u weydiinay airportada, qoladan UN airportada iyadana waxbaan u weydiinay.
Dagaalku waa laba qaybood, waa qori iyo qalin. Tacliinta waa qaybta dagaalka ee ugu muhiimsan adduunka. Waxaa la isku qabsaday waa maskaxda, waa cilmiga, waa aqoonta, waa tayada dadka soo baxaya. Ummaddeena waxa baabi'iyey waa jahli, aqoon darro ayaa hoos u dhigtay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadato qalinka iyo waxbarashada iyo horumarinteeda inaad nagala qayb qaadato ayaan doonaynaa. Airportka magaalada Buuhoodle muhiimad buu u leeyahay. Profesoradii baa ka soo degaya, kuwii seminaarada bixinaya baa ka soo degaya.
Ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdigiisii ayaa galabta goor gaaban waxay dib uga laabteen. Ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdigii la socday ayaa galabta goor gaaban waxay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.